Kusoo dhowaada dhegaystayaal qaybta koowaad ee waraysi suugaaneed aan la yeeshay fanaanka Cabdirasaaq Jaamac Diiriye oo ku magac dheer Rambo. Anigoo Jamaal Macalin ahayna waxaan idin leeyahay maqal habboon. Cabdirasaaq Rambo waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan kala sheekaystay waayihiisa faneed. Sheekadiina dhex martay aniga iyo Cabdirasaaq Jaamac Rambo waxay u dhacday sidan. Kusoo dhawow Cabdirasaaq barnaamijka.
Mahadsanid Jamaal, waan dhowahay.
Cabdirasaaq, waxaa tahay nin fanaana, waxaad qaadaa heeso badan oo dadka badidii ay aada u yaqaanaan. Bal horta aan ku weydiiyo ugu horreyn, waxaad ku magac dheer tahay Rambo. Magacan Rambo siduu kuugu baxay, si halku kaa raacay?
Magacan Rambo wuxuu igu baxay horta dee dhallinyaradu markay yaryar yihiin naanas isu bixiyaan. Marka adigu dhallinyarada oo aan ka firfircoonaa, adigu maxay ti waxaan xiisan jiray filimka la yado filimkii Rambo dhigi jiray, filimadaasaan aad daawan jiray. Marka waxaan mateli jiray sistemadii dee uu ku shaqayn jiray Rambo xagga dagaalka iyo maxgaranaysa. Markaan dee dhallinyarada yar ciyaalkii daahayn, marka waxa weeye waxaan muujiyey uun atoorihii dee Rambo.
Marka aktarnimadaasuu Rambo kaa raacay.
Aktarnimadaas raaca.
Cabdirasaaq, goormaad is tidhi waad heesi kartaa oo codkaaga aad tijaabisay?
Waxaan tijaabiyey codkayga oo aan isyidhi waad heesi kartaa ama fanaan baad noqon kartaa taariikhdu markay ahayd 2001kii.
Waayahay, intii aanad fanaanka noqon ee aanad masraxyada iman, kulley waxaa laga yaaba inay jirtay heeso aad raad dhaqaajis ahay ood codkaaga aad ku soo tijaabin jirtay. In fanaaniinta aad heesahooda qaadi jirtay kuwee ka mid ah?
Horta marka ugu horeysay adigu dhowr iyo sagaashankii waxa aan ahaa dhallinyarada aroosyada ka tuma. Kadib markaa waxaan noqon jiray inta badan askari. Marka heesaha adigu Xasan Aadan, Axmed Gacayte, Maxamed Saleebaan Tubeec, Cabdiqaadir Juba, heesahaasna aad u jeclaa.
Waayahay, heesaha aad xilligaa aroosyada ka qaadi jirtay, aroosyada miyiga oo aan muusig jirin laakiin la tumo ashyaa kale, in heesaha aad qaadi jirtay teebaad ka xusi karaysaa?
Horta waxaan ka xusi karayaa horta ina Mooge waa ka mid, maxay tahay xitaa La Foole waa ka mid fanaaniinta yar yar iyo waaweyn markaa dee xilligaa joogay oo waan heesooda waan qaadi jiray. Marka kolley in kasta oo markaan dee fankii soo dhex galay ee heese cusub yeeshay, horta wixii hore wayga yar garanaysaa masaxmayaan oo de wax cusub ayaa dee soo gelaya maskaxdaadii, oo hal abuur baa noqday oo laxamaystaa noqday oo heesaa baa noqday. Marka maskaxdaydi dee wixii hore way ka yar baxeen. Laakiin haddii aan La Foole dee aan heestii aan qaadi jiray aan soo qaato, waxaa ka mid ahayd heestii La Foole aan qaadi jiray: dumarkaba aduunba igu dhega nuglaado wadii soo dhawayse, dhaawacii horaan qabay waxaa tahay dhakhtaraadii dhigaygu dhayayso wadii dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaadhiga dhaqsanaye ku siidaha ma dheheliyo uma seexdo dhinace.
Aan kusii Soconno Cabdirasaaq Rambo warayskeenna. Cabdirasaaq oo inta badan waxaa jirta heesahaada qaado hees aad u caana oo magaceeda la yidhaahdo Adaa Adaa. Heestaas ba taariikhdeeda waxaa jirtay baan filaya inaynani kula qaadaysay. Waa hees foorjaa, Bal heestaa ka yar hadal.
Mahadsanid Jamaal. Horta heestani waxa aan heestani ay soo baxday 2003gii, 2 sano anigoo fankaba ku jira ayaan heestan waxaa sameeyey nin magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Jaamac Yuusuf ayaa laba beyd sameeyey, laxamkana anigaa saaray. Heestan markaa waxay ku soo baxday dhacdo ka dhacday gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, gaar ahaan abwaankan heesta sameeyey ayay qisadani ku dhacday. Gabadh ayuu jeclaaday abwaanku, kadib way wada hadleen, markaa adigu way safgaran waayeen. Kadib markii ay safgaran waayeenna, shaqadii uu dee nala hayey ayuu horta ninkii dee maxay tahay ka mashquulay oo maalmo baryo dhan baan dee weynay. Wuxuuna ahaa dee abwaan barnaamijyada aan dhigno isku xidhiidhiya, dee wax sameeya oo aanay kooxdu ka maarmi karin. Arrintii waxaan soo ogaanay in uu dee abwaanku uu jeclaaday gabadh guriga kooxdu ay degan tahay xaafad ku dhow gabadh gasha. Kadib markaa arrintii markii ay dee ay gacmaha ku saydhay ee dee arrintii ay la dhammayn weyday, dib uga noqda. Arrintii markuu dib uga noqdayna, kadibna iyadii ayaa haddana maxay haytoy arrintii dib usoo cusbuunaysay waqti dambe, soo laba kaclaysay. Kadib markaasuu maalin maalmaha ka mid ah, anagoo marfushkii fadhina oo barnaamij u fadhina, ayaa fariintaasi soo gaadhay. Intuu qoslay ayuu kelmadda ah keekii haweenku badankii beerlaxaws badana, haddii loo buseelana balaadhaha iyo khayrkaba marka loogu baaqay buurdheerka fuulaan. Ogow ogow, markaan baahay kuu qabay kuu bandhigay jacaylkii, soodigii iyo baalmaray iska dhigay biraan jabin.
Iska dhigay biraan.
Berri shalay tamay noqon barashadii doraatiyo baridadii kasoo gudub.
Baridadiisa gudub.
Markaasaan heeskan anigu aan laxamka saaray. Inanta heestii la qaadisay waxaa la yidhaha Anise Mahdi Xaashi.
Waayahay, bal iyadoo codkaagiya ku yar dhufo.
Kiki haweenku badankii berlaxawsi badana, haddii loo buseelana badhaadhahayo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheerka fuulan. Ogow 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 darararara, ogow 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 ogow, markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii, wadigii baalmare iska dhigay biraan jabin. Beri shalay tamay noqon, beri shalay tamay noqon, barashadeenne doraatiyo baridadii kasoo godo.
Haweenku badankii beerlaxawsihi badana. Haddi loo buseelana badhaadhaday iyo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheerka fuulan. Haddi loo buseelana badhaadhaday iyo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheerka fuulan. Ogow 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 ogow, markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii, wadigii balmare iska dhigay biraan jabin. Markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii, wadigii balmare iska dhigay biraan jabin. Berri shalay tamay noqon, berri shalay tamay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii kasoo gudub. Berri Shalay tamay noqon, berri shalay tamay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii kasoo gudub.
Markaa heeska Darandoori maadaama ahaa iyada ku horreynaysay, dee codsigeedu iyada ku dambeeyey. Markaa waxay lahayd: Adaa igu bilaabay, igu beeray caashaqa, waxaad beerka laabtiyo baarkay salaxadaba, sowbaxana ahaanadaadii kuguma aanan baylihin. Ogow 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 ogow, nafsi wuxuu boqolaha baylah waa u daraye, naftaa ku basaaste axdigii habaalmarin. Berre shalay tamay noqon, berre shalay tamay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii maxaa helay?
Dhegaystayaal, intaas waxaa ku eg qaybtii koowaad ee waraysi suugaaneedkii aan la yeeshay Cabdirasaaq Jaamac Raambo. Anigoo Jamaal Cabdiraxmaan Macalina waxaan idin leeyahay nabadgelyo.